Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa loogu baaqay inay hogaamiyaan dadaalada lagu xakameynayo cudurka coronavirus. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal kooban soo saaray ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay qaataan tillaabooyin ay ku hogaaminayaan ka hortaga khataraha cudurka coronavirus. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadka keliya lagu danaa runta cudurka, iyadoo uu sheegay in dalalka uu cudurkaa sida safmareenka ugu dhacay inay ku guuleysteen in cudurka corona ay hogaaminayeen madaxdooda, sidaasina looga baahan yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay hogaanka u qabtaan dadaalada ka hortaga cudurka COVID-19. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in dunidu ay hogaaminayso madaxdooda, balse aysan jirin wasaarad caafimaad oo lagu haleeyo oo kaliya arrimaha ka soconaya gudaha deegaanadeeda ee ku saabsan cudurka COVID-19. Siyaasiga ayaa madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed usoo jeediyey dhinaca samafalka iyo doorka hogaamineed ee siyaasadeed ee ka hortaga tacaalida cudurkaasi inay tahay mid loo baahan yahay in si wadajira looga qeyb qaato, islamarkaasna dadku ay usoo jeestaan sidii loo horgelin lahaa awaamiirta ku saabsan ka hortaga cudurka COVID-19. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada dowladda Soomaaliya ay Muqdisho badda uga hirgelisay, sidoo kaleetana ay wado dadaalo xoogan oo cudurkaas lagu xakameynayo. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa iyagu inta badan ka hadlin arrimaha cudurka COVID-19, balse waxa warka soo saarta wasaaradda caafimaadka oo si joogta arrintaasi uga hadasha. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u muuqda mid madaxda sare ee dalka lagu dhiirigelinayo in iyagu hogaanka u qabtaan dadaalada ka hortaga cudurka coronavirus. Guddiga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa sheegay in wadahadalada ay dan weyn ugu jirto xukuumadda Somaliland. Guddoomiyaha guddigaas Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa sheegay in dadaalada ay guddigu wadaan ay tahay mid ay ugu danaynayaan Somaliland iyo dadkeeda. Waxau isweydiiyey su-aasha ah faa-iidada ugu jirta waa maxay in koonfurta Soomaaliya ay wado dadaalada dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo Somaliland ay ka biyadiideyso, isagoo sheegay in tallaabada labada dhinac lagu heshiisiinayo ay dani ugu jirto Somaliland. Hadalka Cabdiraxmaan Baadiyow oo ka mida guddiga arrimaha dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ay u xil saartay Soomaaliya iyo Somaliland waxau kusoo aadayaa iyadoo xukuumadda Somaliland ay beenisay inuusan jirin wax wadahadal ah iyo wax dadaala ah oo u socda Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa isagoo ah xubin muhiim oo ka tirsan guddiga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, waxuuna sheegay in dadaalada ay wadaan ay yihiin kuwa ay ku danaynayaan xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeda, maadaama ay la daaladhacayaan dhibaatooyin ay muddo kusoo jireen, islamarkaasna ay ka xayiran yihiin dhaqaalihii beesha caalamka iyo sidoo kaleete wixii ay heli lahaayeen dadka reer Somaliland ay xaquuq ahaan u heli lahaayeen, taasoo ku xayiran wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Hadalka Baadiyow sidoo kaleeta waxau imaanayaa iyadoo dhowr jeer oo horeeta lagu dhaliilay guddiga arrimaha dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland inay ku jiraan qaar ka mid a dadkii lasoo shaqeeyay dowladii Maxamed Siyaad Barre, kuwaas oo dalka ka geystay dembiye oo ay ka mid tahay Somaliland. Hore ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay si weyn uga carootay hadal uu warbaahinta ka sheegay mid ka mid a saraakiishii dowladii Maxamed Siyaad Barre oo ka mid ahaa guddiga dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland, balse markii dambeetay xilkaasi iska casilay kadib markii ay xukuumadda Soomaaliya cadaadis ay saartay. Hadalkani kasoo yeeray Doctor Baadiyow ayaa waxaa la ogeyn sida ay xukuumadda Somaliland uga falcelin doonto, maadaama uu sheegay in wadahadaladu ay dan u yihiin Somaliland. Taliya horeeta ee sirdoonka Somaliland ayaa xil muhiima looga magacaabay magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay in saldhigeeda ciidamada magaalada Muqdisho ka howlgala ay saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleta Somaliland oo cusub ay u qoratay. Taliyo horeeta ee sirdoonka Somaliland Genaraal Jaamac Maxamed Bootaan oo muddo 10 sano ku dhow xilkaasi hayay ayaa la sheegay inuu saraakiishaasi ka mid noqday. Ilo lagu kalsoon yahay oo ka agdhow xarunta milatariga Turkiga ku leeyahay gudaha Soomaaliya waxay xaqiijinayaan in saraakiil Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Genaraal Maxamed Jaamac Bootaan ay dowladda Kenya ka howlgelisay saldhigeeda military ee ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Waxay kaleeto wararku intaasi ku darayaan In Genaraal Jaamac Bootaan loo magacaabay jago sare, islamarkaasna uu ciidamada Turkiga ee saldhigooda uu yahay magaalada Muqdisho uu ka shaqeyn doono arrimahooda, islamarkaasna uu ka taageeri doono dhinaca sirdoonka. Geesta kaleetana, Genaraal Botan ayaa xilligan waxa uu degan yahay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Tan iyo markii xilkaasi loo magacaabana dhowr jeer ayuu tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si uu uga howlgalo saldhigga ciidamada militariga Turkigu ay ku leeyihiin magaaladaasi. Genaraal Jaamac Bootaan waxa uu ahaa taliyihii ugu muddada dheeraa ee soo mara ciidamada sirdoonka Somaliland, waxaana xilkaasi taliyanimo uu hayay muddo ku dhow 9 sano. Xilkaasna waxaa u magacaabay madaxweynihii horeete ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaanyo. Madaxweynaha haatan talada haya ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa xilkaasi ka qaaday Genaraal Maxamed Jaamac Bootaan. Xilka taliyaha sirdoonka ayaana laga qaaday 28-kii Maaj ee sanadkii. Madaxweynaha talada haya ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa xilka ka qaaday Genaraal Jaamac Maxamed Bootaan, taliyaha sirdoonka, waxaana laga qaaday 28-dii Maaja 2019-kii, waqtigaas oo ay kasoo wareegtay muddo sanad iyo dhowr bilood ah. Muddada sanadka ee uu taliyuhu sii maqnaa ayaa waxay wararku ay sheegayaan in dhowr guri uu ka iibsaday dalka Turkiga, ugu dambeyntiina halkaasi uu raray qoyskiisa. Waxaana la sheegay in Ankara ay u ogolaaday Jenaraal Jaamac iyo qoyskiisaba inay qaataan dhalashada wadanka Turkiga. Turkiga ayaa isagu si weyn u taageera Soomaaliya, waxauna Muqdisho ku tababaraa ciidamada dowladda Soomaaliya. Xilkan loo magacaabay taliyihii hortee sirdoonka Somaliland ayaana ah mid dhabarka ka jabinaya xukuumadda Somaliland oo iyadu rajeynaysay in jenaraalada khibradda sare leh ay deegaanada Somaliland u noqdaan buddhig si ay xilalka ay ugu magacowdo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi markii kuwan iminka haya laga qaado. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waarana, waxa uu sheegay inay ku raad joogaan dad la kulmay xildhibaan ka tirsanaa maamulka Hirshabelle oo laga helay cudurka coronavirus. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare, ayaa sheegay in mudanayaal ka tirsan baarlamanka maamulkaas la filayo inay la kulmeen xildhibaanka, islamarkaasna arrintaasi lagu raad joogo. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa isagu waxa uu si rasmiya u sheegay in mas-uulka ka tirsanaa maamulka Hirshabelle, xildhibaankana ah, wasiir dowlahana ahaa, cudurka laga helay, islamarkaasna dadkii la kulmo oo dhan ay baarayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare, waxa uu sheegay in maamulkiisa uu ku raad joogo siday u heli lahaayeen mas-uuliyiin iyo dad shacaba oo la kulmay xildhibaan Khaliif Muumin Tooxow oo isaga laga helay COVID-19. Madaxweyne Waare waxa uu Alle caafimaad deg dega uga baryay inuu siiyo xildhibaan Khaliif Muumin oo laga helay cudurkaas, islamarkaasna noqda kiiskii ugu horeeyey ee laga helo deegaanada Hirshabelle. Isagoo si hadlaya, Waare waxa uu tilmaamay in muhiimadu ay tahay in la helo dadkii uu xiriirka la sameeyey Khaliif Muumin labadii asbuucee lasoo dhaafay, islamarkaasna xaalad la geliyo karantiil ah si loo xakameeyo faafitaanka cudurka coronavirus. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare, ayaa sheegay inay heegan geliyeen waxyaha caafimaadka iyo sidoo kaleeto ciidamada si loo xakameeyo cudurkaas, islamarkaasna loo muujiyo foojignaan dheeriya. Kiiskani laga helay deegaanada Hirshabelle waxauu noqonayaa kiiskii ugu horreeyay ee deegaanadaasi laga hela, waxaana arrintu ay muujinaysaa walwal dheeriya oo ku aadan sida deegaanada maamulka Hirshabelle ay u maareyn karaan cudurkaas iyo sida loola tacaali karo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana kulamo degdega la qaatay mas-uuliyiinta maamulkaas, taas oo ku doonayo in lagu dardargeliyo howlaha xakameynta cudurka COVID-19. Si kasteetaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu hore u shaacisay in kiisaskii ugu badnaa magaalada Muqdisho laga helay, kuwaasoo gaaraya ilaa iyo 9 hal maalina oo la diiwaan geliyey, oo ka dhigan in dowladda Soomaaliya xilligan ay si adag ula tacaalayso cudurka COVID-19 oo isagu iminka kusii faafaya wadamada dhaca Geeska Afrika. Maamul goboleedka Puntland ayaa ku eedeeyay Somaliland inay kusoo xadgudubtay xuduudaha Puntland. Puntland oo hore u sheegtay inay xirtay xuduudka ay la wadaagto Somaliland, iminka waxay shaacisay inaan la dhaqan gelin tillaabadaas ay xukuumadda Puntland ay ku xirtay xuduudka ay la wadaagto Somaliland, taasoo keentay in ay Somaliland kusoo xadgudubto xuduudka ay la wadaagto Puntland.
Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Cali Xasan Axmed Sabarey ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay kusoo xadgudubtay xuduudka ay la wadaagto Puntland. Waxa uu sheegay in Somaliland ay si toosa u isticmaasho wadada isku xirta Somaliland iyo Puntland, taasoo ka dhigan inaan la dhaqan gelin arrintii ku saabsaneed xiritaanka xuduudaha Puntland ay la wadaagta Somaliland. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Puntland looga baahan yahay in ciidamo gaar ah uu u sameeyo xuduudka lala wadaago Somaliland si looga hortago qulqulka dadka ka imaanaya Somaliland ee soo gelaya deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland in xadgudubka nuucan ay xukuumadda Somaliland ay ku kacayso ee ay ku isticmaalayso xuduudka ay wadaagaan Somaliland iyo Puntland ay tahay mid u baahan in si deg dega xukuumadda ay uga bixiso jawaab, islamarkaasna ay ciidamo gaara u diyaariso ka hortaga khataraha halkaasi ka imaan karaa. Hore ayuu sheegay in xukuumaddu ay amar ugu bixisay in la xiro xuduudka ay la wadaagto Somaliland iyo Itoobiya, balse ilaa iyo haatan arrintaas aysan dhaqan gelin, maadaama aysan Puntland ciidamo gaara u diyaarin xiritaanka xuduudaha Puntland. Waxa uu sheegay inuu u baahan yahay inuu helaan ciidamo si gaara uga shaqeeya arrimahaas, maadaama isaga uu ka tirsan yahay guddiga ka hortaga cudurka COVID-19. Maamulka Puntland ayaa sheegay inuu dadaalo xoogan ugu jiro sidii cudurkaasi loo xakamay lahaa, deegaanada Puntlandna looga ilaalin lahaa inuu usoo gudbo, maadaama laga helay magaalada Muqdisho iyo Somaliland. Waxay sheegtay Puntland in xuduudaha ay xirayso, dadaalo xoogan ay bixinayso, balse waxay muujinaysaa inaysan weli jirin diyaargarow ku filan oo looga hortagayo cudurkaas. Puntland sidoo kaleeta waxay sheegtay in bandowyada laga hirgeliyay deegaanadeedu ay weli yihiin kuwo aan si fiican u dhaqangelin, maadaama aysan jirin ciidamo si gaara ula soconaya dhaqdhaqaaqyada dadweynaha iyo isku socodka gaadiidka.